Shiikh, waa mahadsan tahay. Maalmahan baraha bulshada waxaa ka socotay gabdho xogta ragga soo baahinaya, weliba gabar magac Afdheer la baxday oo TikToka xog kusoo baahinaysa ragga xogtooda. Qofka ninka sawirkiisa lasoo qaadanaya, waxaa lagu soo qoraya ninkaa waa xaasle, xaas buu soo dayacay, saddex caruur leeya, iska ilaaliya, waxyaaba noocaasaa lasoo gelinayaa. Xogtiisii weeye, qaarkood run baa laga sheegaya, qaarkood been baa laga sheegayaa. Marka gabadhaas kale xukunkeeda muxuu noqonayaa? Shareecadiisu maxay ka qabtaa?
Waa arrin khatar wey qofkaas, maxaa yeelay qofka muslimka ah xogtiisa in la faafiyo diinta ma banaan ilaa biidnihi asaga. Haddii markaa been ay sheegayso, waa iftiraa, waa ku been abuurataba. Waxaan leeyahay wiil TikToka ayaa maanta su-aashaas oo kale i weydiiyey oo yiri dad madaxa la caynaya, waxabaa la sheegaya. Fiir, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu, Ilahi subxana wataala ayadoo kasoo dejiye Qur-aanka xoog dadka ceebahooda dadka uu sheegayo oo faaxishadaas inay faafto, beentaas iyo ama gabar ha ka faafiyo ama rag ha ka faafiye, wuxuu yidhi fabashirhum bicadaabin aliim. Ilahay saas uu yidhi. Gabadhaas hadday afdheer tahay, naar dheeray gelaysaa. Hadday afdheer tahay, naar dheeray gelaysaa. Ha loo sheego, hadday maqlaysan ha dhegaysato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fabashirhum bicadaab aliim, cadaab kuwaas faaxishada faafinayo oo dadka warkooda qaadayo. Waxaa kasii daran taas marka waa u bareerteen kuwa like u saaraya naftooda ku jiraan.